Asalaamu calaykum dhammaan akhyaarta ku xiran channelkeena Midabkaabe Graphics. Kusoo dhawaada mar kale iyo cashir cusub iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta waxaan rabnaa inaan uga hadalno qaabka markaas loo design gareeyo poster, annagoo markaas isticmaalayno barnaamijka Adobe Illustrator. Posterka aan design gareyn doono wuxuu ekaan doonaa qaabkan, annagoo markaa ku baran doono waxyaabaha la xiriiro marka qaabka loo isticmaalo gradientiga iyo markaa qaabka qoraalada la iskugu match gareeyo. Waxaa sameyn doonaa marka Control N aa dhihi doonaa ama waxaa dhihi doonaa file, kadibna waxaa leenahay new. Kadib halkan waxaa gashan doonaa marka cabirada qaybtan ugu sareyso. Mar walba waxaa gelin doonaa poster titleka. Tusaale ahaan waxaa leenahay Hegan poster design oo kale iska leenahay. Kadib waxaa sameyn doonaa, waxaa u imaan doonaa qaybtan unitka. Unitka aan ku shaqeyn doono wuxuu noqon doonaa pixel, maadaama aan u rabno inaan social media aan ku soo post gareyno. Waxaa sameyn doonaa marka cabirada, waxaa isticmaali doonaa cabirada marka 1080 by 1080 oo squareka. Sidoo kale color modeka waxaa isticmaali doonaa RGB color. Keliya waxaa leenahay create. Okay, halkan marka hadda waxay u abuuran sizekii posterka. Tallaabada ugu horeysa waxaa sameyn doonaa inaan horta coloradii aan soo qaato. Haddii aan tago posterkan, waxaa soo copy gareysan doonaa labadan color, maadaama aan two colors oo isticmaali doono posterkeena. Waxaa leenahay qaybtan aan keensan doonaa. Okay, tallaabada xigta waxaa rabaa inaan sameysto backgroundka. Backgroundka marka waxaa ka sameyn doonaa shapekan rectangle-ka. Qaybtan shapeska haddii aan tago, waxaa soo dooran doonaa rectangle. Rectangle-ka marka laba option buu haystaa: inaan drag and drop aan kusoo sameeyo oo halkaas intaa kasoo jiido ilaa hoostaas aan keeno, ama meel banaan click intaa ku siiyo aan cabiradii aan kasoo dhigtay sizeka documentiga halkan marka labaad aan gashto. Tusaale ahaan cabirkan hore oo balaca waxaa leenahay waxaa ka dhigtaa 1080. Cabirkan kalena waxaa leenahay asigana waxaa kasoo dhiganay 1080 ama 1080. Kadib waxaa leenahay okay. Automatic marka waxaa loo sameyn doonaa cabirkii. Waxaa sameyn doonaa marka backgroundka inaan colorkii aan ka bedelo. Waxaa tegi doonaa eyedropper tool, kadibna waxaa ku daaran doonaa colorkan. Okay, waxaa sameyn doonaa marka alignmentigiisa inaan center ku aadiyo. Vertical ahaan center ugu aadin doonaa, sidoo kale horizontal ahaan center ugu aadin doonaa. Okay, qaab noocaas hadda ii noqday backgroundka. Marka waxaa sameyn doonaa inaan iska lock gareeyo. Si aan u lock gareeyo, marka hore backgroundka dooran doonaa, kadib waxaa tegi doonaa qayb layerska, kadib waxaa sameyn doonaa Control two inaan keyboardkayga ka doorto. Automatic waxaa ujeedaa hadda waa la xiray backgroundki. Tallaabada xigta waxaa rabaa inaan dhinacyadii oo kale aan kasoo durko. Waxaa sameyn doonaa marka waxaa soo qaadan doonaa rectangle kale mar labaad, halkaasaan click ku siin doonaa. Kadib sizeka aan dhinacyada kasoo durkayo aan ka dhigi doonaa. Tusaale ahaan waxaa leenahay waxaa rabaa 50 pixel square box ah inaan sameeyo. Waxaa leenahay 50 50. Waxaa sameyn doonaa marka colorkiisa waa ka bedeli doonaa oo cadaan oo kale ka dhigi doonaa. Okay, boxkan marka waxaa u baahanahay halkaas sare inaan ku dhejiyo. Waxaa isticmaali doonaa marka alignmentiska qaybtan, waxaa isticmaali doonaa leftiga, sidoo kale waxaa isticmaali doonaa top. Automatic waxaa ujeedaa waxaa lagu dhejiyey qaybtii sare. Waxaa sameyn doonaa marka Control plus dii aan soo dhaho, automatic waa liisoo dhaweyn doonaa. Waxaa soo qaadan doonaa marka mastarada. Mastarada marka qaar haddiisan inta kaaga muuqan, keliya waxaa tegi doontaa qaybtan viewga, kadib waxaa tegi doontaa halkan ay ku qoran tahay rulers. Kadib waxaa leedahay show ruler ama Control R, labada waa isticmaali kartaa. Waxaa leedahay show ruler. Automatic inta waxaa noo soo geli doona mastaradihii. Mastaradahan marka mastarad walba oo horizontal ah waxaa kasoo qaadan doonaa qaybtan sare, kuwa verticalkana waxaa kasoo qaadan doonaa qaybtan bidixe. Samayn doonaa marka mid waxaa soo qaadan doonaa jiif ah, boxka qaybtiisa dambe aan kusoo dhejin doonaa. Sidoo kale waxaa soo qaadan doonaa mid kale oo markaa iyadana horizontal ah ama vertical ah, iyadana halkaas dhigi doonaa. Labadan qayb markii aan ka dhamaado, automatic boxka dooran doonaa. Isagana waxaa leenahay haddana waxay ku dhejisaa qaybta marka right-ka. Haddii aan right aan doorto, Control plus soo dhaho, automatic halkaan la keeni doonaa. Isagana waxaa leenahay intaas oo kale noogu samey. Mar kale waxaa dhihi doonaa bottom ama hoos igu dheji. Waxaa sameyn doonaa mar kale inaan soo qaato falaarta, mastarada halkaas oo kale aan dhigto. Control zero haddii aan dhaho, hadda marka waxaa haystaa afartii dhinac tira isku mid ah marka in liiga soo yareey. Okay, boxka marka waa iska delete garin doonaa, isigaa dooran doonaa, kadib delete iska dhigi doonaa. Automatic meesha wuu ka bixi doonaa. Waxaa u baahanahay marka qoraaladii oo kale inaan halkan oo kale kusoo qorto, sidoo kale sawirkii aan halkan aan soo gashto. Marka ugu horeysa sawirkaa soo gelin doonaa. Waxaa leeyahay file, kadib waxaa leenahay place. Sawirka marka halkan uu ii yaalaa, keliya waa dooran doonaa, kadib waxaa leenahay place. Waxaa Samayn doonaa marka sawirka inaa intaas oo kale aan kusoo drag gareeyo. Waxaan leenahay ilaa hoostaasi keen. Kadibna waxaan samayn doonaa halkan oo kale inaan qaab noocaasi ah usoo dhigto. Okay, sawirka marka maadaama hadda baaxadiisa uu weyn yahay, waxaa samayn doonaa inaa crop kusoo sameeyo. Qaybtan waxaa tegi doonaa option barka, crop image aan dhihi doonaa. Kadibna waxaa samayn doonaa, waxaan leenahay imageka intuu ku fadhiyo igu soo crop garay ilaa intaas oo kale. Kadib waxaa leenahay apply. Automatic hadda waxaa lii sameeyey imagekii in crop liigu sameeyey. Imageka marka waxaa u baahanahay shape marka asiga ka dambeeya oo marka gradient oo marka aan ku qurxinayno imageka. Waxaan samayn doonaa, waxaa soo qaadan doonaa box ama marka rectangle. Waxaan kasoo bilaabi doonaa kortaas ilaa hoostaas oo kale aan kusoo jiidi doonaa. Kadib colorkiisa si aan color gradient u saaro, waxaa tegi doonaa qaybtan ay gradient ku qoran tahay. Haddii meelahan uusan kugu jirin, waxaa tegi doontaa window, waxaa check soo saaran doontaa gradient, waa kan. Ama haddii aad taabato Control F9, automatic uu kusoo bixi doonaa. Ani marka halkan u yeela, halkan aan kasoo dooran doonaa. Mar alaala markii gradientiga aan qaybtaas fillka oo kale aan ku dhufto ama halkan oo kale aan ku dhufto, automatic waxaa la sameyn doonaa in black and white laiga sameeyo. Waxaa u baahanahay marka labadan color inaa gradientiga ka sameeyo. Waxaa tegi doonaa marka colorkan hore, qaybtaas haddii aan tago, waxaa soo qaadan doonaa eyedropka. Kadibna waxaa leenahay colorkan inoo door. Sidoo kale colorkeena labaad waxaa ka dhigi doonaa colorkan oo markaa background ku yahay. Gradientigeena marka hadda wuxuu ka imaanayaa anglekan bidixe, midigna wuu dhamaanayaa. Marka aniga waxaa u baahanahay up and down inaan ka dhigo. Keliya waxaa imaan doonaa qaybtan angleka. Haddii aan soo furo, waxaa ka dooran doonaa -90. Automatic waxaa la sameyn doonaa kii markaa lightka ahaa kor in la geeyey, kii markaa darkga ahna hoos la keenay. Waxaan sameyn doonaa markii imageka inaan ka gadaal mariyo. Si aan ugu gadaal mariyo, waxaan sameyn doonaa right click inaan ku dul dhaho, kadibna aan dhaho arrange, kadibna waxaa dhihi doonaa send to backward. Automatic waxaa la sameyn doonaa in laga hoos mariyo imageka. Qaybta sare ku dhejin doonaa. Intaad doorto, waxaa tegi doonaa qaybta alignka, kadib waxaa dhihi doonaa top igu dhiji, qaab noocaas oo kale. Sidoo kalena hoos waa kasoo yareyn doonaa, waxaa leenahay intaas oo kale ikan. Ama waxaa u leedahay qaybta propertieska intaa tagto, aad sizeka heightiga aad ka dhigi kartaa marka 1080. Qaybtaas haddii aan doorto, waxaa leenahay waxaa ka dhigtaa 1080. Kadib waxaa leenahay enter. Intaas marka hadda waxaa ku haystaa shapekii marka ii qurxinayay imageka. Halkan marka waxaa soo gelin doonaa logada. Waxaa leenahay file, kadib waxaa soo leenahay place. Waxaa soo gelin doonaa markii logo iska simple leh. Logadana soo gelin doonaa. Waxaa leenahay place logada. Marka halkaas aa kusoo drag garaynayna, waxaa leenahay halkaas oo kale inoo dhig. Qaybta marka qoraal aan soo gelin doonaa. Qoraalka marka hadda waa soo copy garaystay. Keliya waxaa tegi doonaa text tool, kadib intaa click ku siin doonaa. Keliya waxaa leenahay Control V, automatic waxa ay soo geli doono qoraalkii. Qoraalka marka hadda fontiga isticmaalay magaceeda halkaasaa ka arki kartaa. Haddii aan zoom idii soo dhaho, magaceeda waa kaas. Qoraalka marka waxaa sameyn doonaa, uma baahnin marka dhinacyadii inaan ka baxno, waxaan leenahay halkaas oo kale noogu soo yaro back ilaa intaas waa okay. Tallaabada xigta waxaa rabaa inaan sameeyo descriptionkii yarka ahaa ama serviceskii inaan halkan kusoo qoro. Serviceska saa usoo geliyo, marka hore waxaa u baahanahay rectangle. Waxaa sameyn doonaa rectangle aa soo qaadi doonaa, kadib waxaa kusoo drag gareyn doonaa ilaa intaas oo kale. Okay, colorkiisa marka waxaa ka dhigi doonaa colorka gradientiga kana ku daaran doonaa. Sidoo kale angleka bedeli doonaa. Anglekiisa waxaa leenahay waxaa ka dhigaynaa -90. Qaab noocaas way noqon doonaa. Keliya waxaa sameyn doonaa kor inaa usoo weyneeyo, meelahaas oo kale aan keeno. Waxaa sameyn doonaa markay dhinacyadii oo kale inaan kasoo laabo. Anglekaas haddii aan tago oo aan qaab noocaas usoo laabo, intaas waxaa isleeyahay waa okay. Waxaan rabaa marka gudaha shapekan inaan shapes kale ku sameeyo. Tusaale ahaan waxaa soo sameyn doonaa shape kale oo rectangle, intaas oo kale asigana kusoo drag gareyn doonaa ilaa intaas oo kale. Kan marka waxaa u baahan doonaa inaan keliya stroke aan ku furo. Qaybta stroke haddii aan tago, strokegiisa waxaan leenahay ilaa waxaa geysaa ilaa two oo kale. Sidoo kale colorka stroke waxaa ka dhigi doonaa caddaan, geesahana waa kasoo yara laabi doonaa oo qaab noocaas aan ka dhigi doonaa. Okay, hadda marka inta waxaa ku haystaa shapekeyga. Shapeka marka gudihiisa qoraalaha u isticmaali doonaa. Control plus soo dhigi doonaa si marka usoo dhaweeyo. Kadib waxaa soo qaadan doonaa text tool, kadib meel banaan click ku siin doonaa. Kadib halkaas waxaa ku qori doonaa, tusaale ahaan waxaan rabnaa inaan kusoo qorno 75 senti waxay la mid tahay oo 2 maalin ah. Tusaale ahaan qofkii markaa wuxuu ku heli karo, maadaama posterkeena aan u design garaynayno Teamka markaas bixiyo datada markaa internetka. Marka waxaan leenahay 0.75 oo kale halkaas kusoo qori doonaa. Kadib waxaan leenahay hadda farta aad u yara tahay, farta lagu soo yaro weynay. Sidoo kale farta waxaa isticmaali doonaa tan hadda aan isticmaalaynay. Waxaan leenahay taas inooga dhig. Sidoo kale colorkeeda waxaa leenahay cadaan aan ka dhigi doonaa. Okay, waa soo drag gareyn doonaa, halkaas oo kale aan gelin doonaa. Kadib waxaa sameyn doonaa inaan soo yareeyo, meelahaas oo kale aan dhigto. Okay, 0.5 kan ama dhaho 0.75 kan waxaan rabnaa inaan dhahno qofkii 2 maalin oo isticmaali karaa keliya. Marka kanaan double click soo siinaynaa, alt drag qaybtaas keenaynaa, waa soo yareynaynaa. Kadib waxaa ku qori doonaa 2 maalin. Tusaale ahaan waxaa leenahay 2 maalin. Kadib waxaa leenahay waa soo drag gareynaynaa, halkaas oo kale aan dhigaynaa. Sidoo kale aada usoo yareynaynaa, meelahaas oo kale aan keenaynaa. Labadaas la dooro si alignmentiga u saxdo. Kadib waxaa dhahdaa align. Kadib waxaa leedahay center. Automatic asiga markaa centerka kusoo yara beegi doono. Okay, 75-ta senti oo aan dhahnay labada maalin, qofkii muxuu heli karaa? Internet oo ku hadala meequu heli karaa? Datadii meequu heli karaa? Sidoo kale SMS kii meequu heli karaa? Waxaan soo qaadan doonaa shape kale, waxaa ku sameyn doonaa intaas oo kale, waxaa kusoo drag gareyn doonaa ilaa meelahaas oo kale. Shapeka marka dhinacyada kasoo laabi doonaa. Okay, intaas markaa sameeyo, waxaan leenahay horta qofka wuxuu heli doonaa kanaan copy soo dhihi doonaa, double click halkaan oo kale soo dhigi doonaa. Cadaanka waa ka bedeli doonaa oo cadaanka waxaan ku bedeli doonaa backgroundka, colorkaasaa ka dhigi doonaa. Sidoo kale hoosuu jiraa, si aan kor usoo mariyo waxaa sameyn doonaa inaan right click aan siiyo, kadibna aan dhaho arrange, kadibna aan dhaho bring to front. Okay, qofkii marka wuxuu heli karaa labadaas maalin, wuxuu heli karaa, waxaa leenahay unlimited internet. Okay, waa soo yareyn doonaa marka unlimited internetka. Waxaa leenahay meelahaas oo kale inoo gey. Sidoo kale halkan aan usoo sigin doonaa. Intaas markii aan qoro, boxka waxaas leeyahay waa igu weyn yahay. Keliya alt anoo haayo aa labada dhinac kasoo wareejin doonaa, qaab noocaasa kasoo dhigi doonaa. Qaybta marka waxaa isticmaali doonaa icon. Iconkaa soo gelin doonaa. Waxaa leenahay file, place soo dhigi doonaa. Iconka u isticmaali doona waa iconkan. Waxaa leenahay place. Kadibna waxaa soo dhigi doonaa qaybtaas. Waxaa leenahay intaas oo kale noo soo dhig iconka. Markay waxaa rabaa image trace inaan ku sameeyo oo colorkii aan ka bedelo. Si aan marka image trace ugu sameeyo, qaybtan image trace haddii aan calaamadaas yarkaa soo furo, waxaa ka dooran doonaa sketch art. Kadib waxaa leeyahay expand. Hadda marka waxaa u leeyahay inaan colorkii aan ka bedeli karo, colorka backgroundka ku daaran doonaa. Intaas waxaa leeyahay waa igu okay, ugu filan tahay. Wax yar labadooda dhexda iskula keeni doonaa, qaab noocaas oo kale. Waxaa sameyn doonaa marka si aan marka labada kale u sameeyo oo marka internetka iyo SMS-ka, waxaa sameyn doonaa kana double click soo siin doonaa, alt aan oo haayo, halkaas oo kale keensan doonaa. Kadibna waxaa dhihi doonaa Control D, automatic kan saddexaad uu sameyn doonaa. Qaybta marka hadda unlimited internet inoogu qoran waxaan u bedeleynaa marka unlimited voice oo kale, oo marka qofkii ku hadalka uu marka uga faa'iideysanayo. Sidoo kale qaybtan waxaa ku qoraynaa SMS. Waxaa leenaha marka waxaa bedeleynaa voicekan oo kale, waxaa ku bedeleynaa call icon. Waxaa leenaha file, waxaa soo gelinaynaa markaa iconka markaa callka. Tusaale ahaan waxaa soo gelin doonaa, tusaale ahaan iconkaana soo gelin doonaa. Kadib waxaa leenaha place, asigana halkaas aa kusoo drag gareynaynaa. Waxaa sameyn doonaa markii image trace dhihi doonaa sketch art. Sidoo kale waxaa leenahay expand. Colorka marka waxaa ugu qaadaynaa isla iconkan, kana click ku siinaynaa. Automatic marka coloradii waana loo qaatay. Waxaa sameynayna marka inaan soo yaro weyneyno. Okay, intaasoo kale soo dhig. Qaybta SMS-ka asigana waxaan u isticmaali doonaa icon marka SMS. Waxaa leenahay file, kadib waxaa leenahay place. Waxaa soo gelin doonaa marka iconkan oo kale. Waxaa leenahay place, asigana waxaa leenahay intaas inoogu soo drag garay. Waxaa ku sameyn doonaa marka asigana image trace. Waxaa leenahay sketch art, kadib waxaa leenahay expand, kadib waxaa leenahay colorka waxaa ka dhigtaa colorkan. Intaas way ugu filan tahay. Waxaa sameyn doonaa marka alignmentigoodii inaan saxo. Kan oo kale halkan aan keeno, mastarada mar labaad aan soo qaadan doonaa. Kadibna waxaa ku yara habeyn doonaa kaas. Waxaa leenahay halkaas oo kale noo soo dhig mastarada, sidoo kale noo soo qaada, halkaas noo dhig. Kan marka dhexdaan kusoo yara aadin doonaa. Sidoo kale kanna dhexdaan kusoo yara aadin doonaa, meelahaas oo kale. Okay, Control zero haddii aan dhaho, intaas markaad waxaa ku haystaa. Haddii aan mastaradan iska delete gareeyo, waxaa leenahay labadan dooro iska delete garee. Halkan marka waxaa ku haystaa hal qeyb oo marka ay hayso internetkii iyo markaa codkii iyo SMS kii. Qeybta labaad si aan ugu sameeyo, Waxaa rabaa marka intaan inaa isla doorto oo ayagana qayb labaad ka sameeyo. Kuwa waxaa ku qasbanahay backgroundka iyo shapekan inaa iska xiro. Shapekan dooran doona, control two iska dhigi doona. Kadib waxaa sameyn doonaa intaan hal mar inaa iska soo doorto, kadibna alt drag, double click intaan usoo siiyo, halkaasoo kale aad soo dhigto. Okay, qaybta marka 2 days aa u isticmaalay, laakiin inta waxaa rabaa inaan ka dhigo 7 days ama 7 maalin isbuuci. Halkan marka twoga inoogu qoran waxaa leenahay waxaa ka dhigtaa 7. Sidoo kale lacagta isbedeleysa oo halkan waxaa leenahay $2.75 camal. Qeybahan kale isma bedelayaan, sidoodii ahaan doonaan. Waxaa sameyn doonaa marka labada shape maadaama hoos inooga dheeraadeen, waxaa leenahay wax yar soo gaabi, meelahaas oo kale inoo keen. Control zero haddii aan dhaho, intaas waxaa isleeyahay way ugu filan tahay. Waxaa sameyn doonaa marka labadooda group aa ka dhigi doonaa si aan markaa shapekan aan dhexda iskula geeyo. Waxaa sameyn doonaa labadooda aan dooran doonaa, kadib waxaa leenahay control G oo u taagan group. Waxaan sameyn doonaa marka shapekan inaad doorto, sidoo kale kuwan aan doorto automatic. Marka waxaa sameyn doonaa centralize inaan ka dhigo, anigoo markaa qaab noocaas centerka iskugu geynayo. Okay, hadda marka waxaa haystaa qoraaladii marka inaan halkaas aan kusoo habaystay. Control zero haddii aan dhaho, intaas waa okay. Waxaan sameyn doonaa marka hoostan inaan footer u isticmaalo. Tusaale ahaan waxaan soo qaadan doonaa shape, kadibna waxaan sameyn doonaa intaas inaan kusoo drag gareeyo ilaa hoostaas oo kale. Shapeka marka waxaan sameyn doonaa stroke yar aan ku dari doonaa, strokegiisa cadaan aan ka dhigi doonaa. Sidoo kale dhinacyada waa kasoo laabi doonaa, meelahaas oo kale aan keeni doonaa. Kadib waxaan leenahay alignment, kadib waxaan soo gelin doonaa centerka dhigi doonaa. Halkaas marka waxaan ku haystaa shapekii oo marka stroke lahaa. Waxaan u isticmaali doonaa marka locationka ama number iyo marka social media inaan halkaas aan soo dhigto. Waxaan sameyn doonaa oo kale inaan soo qaato halkaan u yeelaa, halkaan aan kasoo qaadan doonaa. Adi marka waxaa u baahan tahay inaad shape intaas soo qaadato, aad callkaas ku sawirto, kadib mobilkaas aad qorato, kadib intaasoo kale aad soo gashato. Dhammaan iconiska iyo waxyaabahan waxaad kula soo wadaagi doonaa Telegram channelkeena. Tusaalahaan halkaas oo kale soo dhigi doonaa, kadib waxaan leenahay center alignmentkiisa. Haddii marka intaan oo kale aan qaab noocaas soo weyneeyo, intaas waa okay. Control zero haddii aan dhaho, posterkayga hadda waa dhan yahay. Keliya waxaa isticmaali doonaa halkaan oo kale inaan soo geliyo calaamad markaa qurux ah oo markaa stroke. Waxaan samayn doonaa ellipse soo qaadan doonaa, halkaas oo kale aan kusoo draw gareyn doonaa. Ellipsiga marka fillkiisa waxaa dhihi doonaa none. Sidoo kale strokegiisa waxaa geyn doonaa marka ilaa 150. Kadib waxaa leenahay okay. Colorka stroke marka waxaa ka dhigi doonaa colorka backgroundka. Waxaan samayn doonaa markii inaan u gadaal mariyo. Haddii aan keyboardkiga ka doorto control shift open curly bracket, automatic gadaal oo marin doonaa. Sidoo kale waxaan samayn doonaa markii hal mar inaan horey soo mariyo, anigoo markaa control iyo close curly brackets la qabanayo. Opacitygiisa hadda 100% waa, waxaa leenahay 50% inooga dhig. Kadib waxaa leenahay okay, ama waxaa leenahay 20%. Kadib waxaa siinayna enter. Intaas marka waxaa is leeyahay waa okay. Sidoo kale waxaa u baahanahay calaamado yaryar oo markaa sharaxaada inaan kusoo daro. Tusaale ahaan ellipse soo qaadan doonaa, halkaas oo kale soo dhigi doonaa. Ellipsiga waxaa leenahay two aa ka dhigaynaa sizekiisa. Sidoo kale waxaa leenahay cadaan inooga dhig, halkaas oo kale hanoo yaalo. Stroke marka ama opacitygiisa waxaa leenahay 50% ka dhig. Okay, waxaan sameyn doonaa marka halkaas oo kale inaan keensado. Hadda marka posterkii way dhan yahay, keliya wax kale kuma daraayay. Imageka haddii hal mar aan doorto, kadibna aan wax yar aan kor usoo weyneeyo, maadaama kor uu space fiican ka haysto, waxaa leenahay halkaas oo kale inoo dhig. Okay, control zero. Okay, hadda markay posterkaygu ay dhan yahay, halkaas oo kale waxaa ku qortay internet hal oo markaa SMS iyo ku hadal iskugu jiro. Sidoo kale inta waxaa ku qornay labada maalin qofka isticmaalayo wuxuu helayo, sida qofka todobada maalin isticmaalayo iyo wixii uu helayo. Hoosna waxaa ku qoranay mobile numberka iyo marka social media. Waa save garayn doonaa. Marka waxaa leenahay file, kadib waxaa leenahay export, kadib waxaa leenahay export as. Magaca waxa uu ku qornay Hegan Poster Design. Waxaa leenahay qaybta news artboard mar walba check saaro. Sidoo kale waxaa ka dhigi doonaa JPEG. Kadib waxaa leenahay export. Wuxuu noo saari doonaa daaqadan. Daaqadan marka quality-ga waxaa geysan doontaa 10. Sidoo kale resolutionka mar labaad iska hubi, 300 inuu ku yahay. Sidoo kale RGB mode uu ku yahay. Keliya waxaa leedahay okay. Haddii aan soo hubino marka meeshan loo dhigay, hadda save garayntu inoo wadaa. Haddii aan soo check garayno meeshan loo dhigay, waxaa tegaynaa downloadka. Halkaan oo kale waxaa noo yaala posterkii. Double click haddii aan ku siino, posterkaas sameynay qaabkaas uu egyahay. Waa poster markaa simple ah, sidoo kalena qurux badan.
Waxaan rajeynaa marka cashirka inaad wax badan ka faa'iideen. Halkaasaan kusoo gabagabeyn doonaa. Haddii tahay markii ku horeysay, fadlan kusoo biiri channelka, sidoo kale la sii share gareeya asxaabtaada jecel barashada graphic designka iyo video editingka. Muuqaalkeena intaasaan kusoo gabagabeyn doonaa. Hada wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.